Jananka ciidanku iminka isaga ayaa wasiir iyo laba wasiirba ka mushahar badan, kana dhaqaalo badan, kana ilaalo badan.
Gobolka Sool ama degmada Sool waxyeeladii ka dhacday ee ka soo gaadhay ciidanka waanu ka tacsideynaynaa iyaga iyo xaasaskooda.
Darajooyinka ciidamadu ama cidda darajooyinka haysataa had iyo goor waa cidda ugu dhibta yar leh.
Dadkii shacabka ahaa ee reer Jamhuuriyadda Somaliland ee reer Laascaanood iyagana dhibaatadii ka soo gaadhay dagaalada waanu ka tacsiyadeynaynaa dhammaantood.
Guddida taakulaynta iyo sidoo kale taageeridda ciidanka qaranka Somaliland oo dhowaan uu magacaabay urur siyaasadeedka Rajo oo warbaahinta kula hadlay xarunta urur siyaasadeedka Rajo ayaa waxa ay ka hadleen qaabka ay u taageerayaan ciidanka qaranka ee Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka guddida taakulaynta iyo taageeridda ciidanka qaranka ee urur siyaasadeedka Rajo iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi waxa ay sheegeen qaabka ay ciidanka qaranka u taageerayaan, iyagoona u mahad celiyey cid kasta oo taageeraysa ciidanka qaranka Somaliland. Waana kuwan guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa oo faahfaahinaya arrinkaasi.
Halkan waxaa isugu yimi guddida taakulaynta ciidanka ee ururka Rajo. Halkan waxaanu hambalyo iyo boogaadin uga diraynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan dhammaantood. Waxaanu ku boogaadinaynaa sida ay difaaca qaranka ay ugu jiraan. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa degmada gobolka Sool ama degmada Sool waxyeeladii ka dhacday ee ka soo gaadhay ciidanka waanu ka tacsiyeynaynaa iyaga iyo xaasaskooda, ubadkooda dhammaantood iyo Jamhuuriyadda Somaliland say u dhan tahay dhammaanteedba. Intaa ka bacdi waxaanu doonaynaa inaanu ka hadalno maanta xagga taakulaynta dadka taakuleeyey ciidanka ee isbarbar taagay dhammaantood waanu mahad celinaynaa, annaguna waanu barbar taaganay. Markaa waxa weeyaan dadkii shacabka ahaa ee reer Jamhuuriyadda Somaliland ee reer Laascaanood iyagana dhibaatadii ka soo gaadhay dagaalada waanu ka tacsiyadeynaynaa dhammaantood ee shacbiga ahaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Intaasun baanu ka soo jeedinaynaa maanta halkan. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka.
Waxaa maanta kulankani saa guddoomiyuhu sheegay uu daaran yahay inaanu marka koowaad u mahad celinno dhammaan bulshada reer Somaliland ee guda iyo dibadba joogta ee isgarab taagga ciidanka qaranka Somaliland muujiyey. Guddi ahaan saa guddoomiyuhu sheegay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa mar labaad xeerka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiiladu la hor keenay ee doodiisii socotana aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan u aragnaa runtii arrin loo baahnaa oo in mar hore la gala ay ahayd, laakiinse wakhtigeedii timi baanu aragnaa. Waxaanu doonaynaa inaanu talo ku biirsanno xeerka, xeerkaas oo qaabku u dhigan yahay uu yahay mid ku salaysan darajooyin. Sidaynu wada ognahay darajooyinka ciidamadu ama cidda darajooyinka haysataa had iyo goor waa cidda ugu dhibta yar leh. Tusaalehaan haddaynu soo qaadanno jananka ciidanku iminka isaga ayaa wasiir iyo laba wasiirba ka mushahar badan, kana dhaqaalo badan, kana ilaalo badan, kana hawl badan. Marka in la yidhahdo mushahar wasiir ha la siiyo waxa weeye waxay noqonaysaa in wan weyn bari ku shubtay la sheegi jiray ayaan u aragnaa. Waxaana u aaminsannahay ama aanu talahaan soo jeedinaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa jira ciidan 32-kaa sane ee jamhuuriyaddu ay jirtay ku ahaa ciidan oo furinta taagnaa oo hadh iyo habeenba u soo jeeday, si kuwaasi ay u helaan xuquuqda iyo xaqooda oo aan looga hormarin nin dhallinyaro ah oo intuu tababar qaatay jaamacad ka soo baxay, khibrad ciidannimo badan isagaan lahayn, haddana derajo kabtan iyo wixii ka sarreeye qaatay. Waxaanu soo jeedinaynaa in lagu bayskareeyo waxaa loo yaqaan seniority-ga ama khibrad in lagu bayskareeyo darajada mushaharka la siinaya, in lagu bayskareeyo qofkan ama ninkan ciidanka ku jira intee ayuu ciidan ahaa. Si tusaale ahaan ninka 32-kaa sano ciidan ahaa ee maanta darajadiisu xidig ay marayso ee intaaba qaranka difaacayay ee aan jaanisba u helin inuu wax ku barto ee furinta taagnaa aanu uga kor marin nin intuu wax bartay shaqo aan qaban haddana derajo kabtana haysta. Waxaanu soo jeedinaa karajo ahaan in xeerkaas Kororka ciidanka marka la samaynayo mushaaraadkooda iyo xuquuqdooda in lagu bayskareeyo khibradda qofkan ciidanka u leeyahay iyo seniority-ga, si cadaalad ay u helaan dadka 32-kaa sano ciidanka ahaa ee dhex taagnaa ee bulshada u shaqaynayay ee aan maalin fasax aan gelin. Waxaan iyadana ugu dambayntii aan soo jeednay golaha wakiilada u soo jeedin lahaa. Intii maalmihii u dambeeyey golaha wakiiladu aad iyo aad buu wanaagsanaa. Waxaa ka baxay shuushkii iyo buuqii siyaasadda ee dhex taagnaa, waxaad moodaysaa inay ka soo caafimaadayaan. Haddana shalay toole ayaa waxay dib u bilaabantay buuqii, qayb ka mid ah ayaa dib u bilowday. Aan arkay xildhibaano hadlaya. Golaha wakiilada waxaa loo doortay waa hawl qaran, xeerarka qaranka ee ummaddan iyo dalkan kala hagaya ee maanta inagu celisay 94-kii inay dhammeeyaan bay u samaysan yihiin. Uma samaysna ama uma aasaasna in ay kala saftaan xisbiyo ama ay noqdaan goob lagu bislaynayo siyaasadda, waayo siyaasadda iyo dooda siyaasadda waxaa u samaysan ururo iyo xisbiyaal iyo madallo la mid ah ayaa markaa u samaysan oo u abuuran. Marka golaha wakiilada waxaan leeyahay, waxaan u soo jeedinayaa in ay ka waantoomaan muranka siyaasadda madhalayska ee ururada iyo xisbiyada dhex yaalla, inaanu dhexdooda gelin, qarankii jamhuuriyadda ay u midoobaan, xeerar manfaco ummadda wax ku oola oo ummadda kala haga oo mid qarana iyo mid bulshaaba u shaqeeya oo dalka horumar gaarsiiya inay ka fekeraan oo ay wakhti badan ku lumiyaan, taana ay doodooda ku fadhiisato ayaan soo jeedin lahaa.
Gudoomiye, haddana hal su'aala ku weydiiyo. Idinku waxaad tihiin guddida taakulaynta iyo taageeridda ciidanka qaranka. Bal idinku ka rajo ahaan sidee baa u taageeraysaan ciidanka qaranka? Guddidiinana maxay qabanaysaa? Maxay ciidanka qaranka u soo kordhinaysaa?
Aad iyo aad bay u mahadsantahay walaal. Guddidan waa guddi u aasaasan hawshaa aan maanta ka hadlayno, kow oo ah in Jamhuuriyadda Somaliland maanta si kala duwan ayay uga shaqaynaysaa taakuleynta ama dhiirigelinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna halkaa shakhsiyaad kala duwan aanu ka taageerina, guddi ahaan waxaan u samaysannahay inaan wixii waa ciidanku waa ciidan qaran, dee qaranka ayaa ku filan oo taakulada maanta u baahan ugu weyn waxa weeye in mooraal ahaan iyo niyad ahaan loo dhiirigeliyo. Uma baahna in lacag loo ururiyo, uma baahna in maxaa sheegay dadka akoonolayaal ku soo shuba halkaas sida maleeshiyaadka loo sameeyo. Waa ciidan qaran, waa ciidan qarankooda difaacaya, waa ciidan qarankooda ku filan yahay. Laakiinse in mooral ahaan maadaamay dhacday waxaan ku tilmaami karno masiibo qaran, in maanta ay helaan wax ka weyn wixii ay qarankooda ku qabeen oo ah qarankooda isku duuban, in markaa la garab istaago. Taasaanu anaguna aanu ka shaqaynaynaa oo cid kasta oo qayb wax ka geysanaysa si aan ugu mahad celinayno ayaanu anaguna ka shaqaynaynaa. Urur ahaanna waxaanu tegi doonaa ciidanka qaranka, waanu tegi doonaa wixii aanu gacan ahaan ka geysan karna koobanna waxa weye waanu ka geysan doonaa. Aad iyo aad ba mahadsantay.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, Horn Cable TV, Hargeysa.